Ciidamada huwanta ah ee Itoobiya iyo Eritrea oo dagaal xoogan kula jira jabhadda TPLF. Mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka soconaya galbeedka iyo waqooyi galbeed ee gobolka Tigree. Warbixino iyo xogo muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale daawan doontaan, saaxiibayaal, ciidamada TPLF oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Eritrea iyo kuwa Itoobiya. 93,000 oo askari ayay sheegeen in ay dagaalka ku dileen 39-kii maalin ee lasoo dhaafay. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey oo la xiriira arrimahaasi. Waxaa sidoo kale daawan doontaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkeena aynu kugu soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo eedeyn kulul u jeediyey markaasi madax ka socota beesha caalamka oo gaaray magaalada Makalla. Waan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay eedeynta uu u jeediyey madaxdaasi. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobadaasi aad bixi nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Aadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada huwanta ah, gaar ahaana kuwa Eritrea, ayaa waxa ay sheegeen in ay guulo ka gaareen furimaha hore ee dagaalka ee dhinaca waqooyi galbeed ee Tigree iyo galbeedka gobolkaasi Tigree. Waa sida ay hadalka u dhigeen ciidamada markaasi taageeraya kuwa Itoobiya ee Eritrea. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa in ka badan 40 maalin si toosa markaasi uga socda furimo kala duwan. Dhinacyada ayuu mid walba midka kale waxa uu sheeganayaa inuu guul ka gaaray. Dagaalada ayaana kusii fidaya aagag markaasi hor leh oo ka kala tirsan guud ahaanba qowmiyadaha dega dalkaasi Itoobiya. Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Oromada ayuuna dagaalku kusii fidayaa. Xoogaga Tigre ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen in ka badan 90,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada huwanta ah ee markaasi Itoobiya iyo Eritrea oo iyagu dagaalka markaasi kula jira. Xoogaga Tigree waxa ay sheegeen in dagaaladii socday 39-kii maalin ee ugu dambeysay ay ku dileen in ka badan 93,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Eritrea, Itoobiya iyo maleeshiyaadka maxalliga ah. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale waxa ay sheegeen in ay dagaaladaasi ku qabteen ku dhowaad 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada huwanta ee isgarabsanaya ee Eritrea iyo Itoobiya. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa markaasi TPLF ayaa kasii socda furimo kala duwan oo ku yaala jihooyin kala duwan oo u dhow gobolkaasi iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin sheegashooyinka TPLF ee ku aadan furinta hore ee dagaalka inay guulo waaweyn markaasi ka gaareen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu isagu sheegay in ciidamadiisu ay dagaal xoogan kula jiraan ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo iskaashanaya, islamarkaana aysan maalin gudaheedna aysan isdhiibi doonin inta dhibic dhiiga markaasi ay ku jirto. Waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan inta dhibaatada markaasi iyo xadgudubka lagu wado dadka ku nool gobolka Tigree. Waxa uu sidoo kale intaa kusii daray in Itoobiya dagaalka ay ku hayso gobolka Tigree oo isugu jira duqeymaha, weerarada tooska ah iyo sidoo kale gaajada iyo cunaqabateynada ay saartay ay ka shallaayi doonaan, islamarkaana ay dhibaato xoogan iyaguna dhankooda ay ka geysan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sida uu hadalka u dhigay Getachew Reda oo ah afhayeenka markaasi ugu sarreeya jabhadda TPLF, waxaa markaasi uu sheegay in ay doonayaan in keliya ay qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, isagoona sheegay in ujeedadoodu aysan ahayn in markaasi ay dagaal xukunka markaasi uga tuuraan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, islamarkaana aanay dooneynin in ay dagaalka markaasi xukunka kula wareegaan. Laakiin waxa uu sheegay keliya in ujeedadooda dagaalka ay tahay inay doonayaan in dhibaatada iyo culeysyada looga dulqaado dadka ku nool gobolka Tigree. Labada dhinac guulo ayay kala sheeganayaan, waa ciidamada huwanta ah ee Eritrea iyo Itoobiya oo isku dhinaca iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xoogaga Tigree ay gudaha u galeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmada Barhaale ee waqooyiga gobolka Canfarta, sida ay ku soo waramayaan ilo wareedyo deegaanka ahi. Dagaallo culus ayaa ka socda deegaano dhowr ah oo ka tirsan waqooyiga Canfarta. Ciidamada huwanta ah iyo sidoo kale xoogaga Tigree ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalka ayaa kusii fidaya aagaga muhiim ah oo ka tirsan.
Degmooyinka Barhaale, Mikel Berhaale iyo sidoo kale bariga Abala. Kumanaan qof oo shacab ah ayaa ka qaxay dagaaladan markaasi ka socda Zone 2 ee gobolka Canfarta, iyaga oo naftooda kala baxsanaya colaadan markaasi dhiigga badan ku daadanayo ee ka socota guud ahaanba dalka Itoobiya gobolada uu ka kooban yahay. Dagaalkan ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka bilowday gobolka Tigree, laakiin haatan waxa uu u muuqdaa mid gebi ahaanba kusii fidaya dalka Itoobiya. Qowmiyadaha ayaa qaarkood markaasi isku jeestay oo isdagaalaya. Dowladda Itoobiya waxaa kasoo horjeestay Oromada, Canfarta iyo sidoo kale TPLF oo iyagu markaasi dagaal xoogan kula jira ciidamada dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay dhinaceeda markaasi kaalmo xoogan ka helaysaa Eritrea iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Amxaarada. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in TPLF ay haatan ka samaysay dagaalkan markaasi horumaro weyn oo magaalooyin dhowr ah ay ka qabsadeen ciidamada huwanta ah ee iskaashanaya. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa muujisay sida ay uga xumaatay ergadii iyo diblomaasiyiintii reer galbeedka ee dhowaan gaaray magaalada Makale ee caasimada gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigree ee dagaaladu ay ka dhacayaan. Dowladda ayaa care ka muujisay qaabka reer galbeedku ay u maareeyeen wadahadal lala yeesho hogaamiyaasha Tigree si loo soo afjaro colaadii muddo 2 sano ka badan markaasi ka jirta waqooyiga dalkaasi Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Danjire Ridwaan Xuseen, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka ay beesha caalamka u caddaysay qaabka danjirayaashaasi gaarka ah iyo sidoo kale diblomaasiyiintu ay u maareeyeen arrintaasi. Danjire Ridwaan ayaa wafdigaasi ku eedeeyey in ay diiradda saareen xaaladda TPLF halkii laga doonayay inay xoogga saaraan wadahadallo nabadeed oo labada dhinac ay isugu keenaan. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Annette Weber, dhigeeda Maraykanka Mike Hammer iyo sidoo kale safiiro kale oo ka socda dalal kale oo reer galbeedka ah ayaa horaantii markaasi toddobaadkan booqday gobolkaasi, waxayna halkaasi kula kulmeen saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha guud ee TPLF. Bayaan wadajir ah oo ay ka soo saareen socdaalkooda ayaa danjirayaashaasi waxa ay ku baaqeen in Tigree ay u baahan tahay adeegyada aasaasiga ah sida bangiyo, koronto iyo sidoo kale isgaarsiin. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Ridwaan Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in ay bilowdaan wadahadallo. Dhanka kale, bayaan ay Sabtidii soo saareen ciidamada Tigree ayaa waxa ay ku eedeeyeen guddiga caalamiga ah ee khubarada xuquuqul insaanka ee Itoobiya, oo ah hay-adda markaasi baaritaan oo aasaastay Qaramada Midoobay, in ay si ulakaca isaga dhiga tireen macluumaad muhiim ah oo gobolka ku saabsan. Xubnaha guddiga, kuwaas oo markaasi la filayo inay soo baaraan eedeymaha ku saabsan gaboodfallada intii uu socday dagaalka markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigree ee TPLF, ayaa safarkoodii ugu horreeyay ku tegay Addis Ababa dhammaadkii bishii hore, balse ma aysan tegin gobolka Tigree. Guddiga ayaa ugu baaqay shakhsiyaadka iyo sidoo kale ururadu in ay soo gudbiyaan macluumaadka ku saabsan dembiyada lagu soo eedeeyey, iyadoo waqtiga kama dambaysa markaasi uu ku eg yahay bisha soo socota ee Oktoobar. Guud ahaana, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka Qaran TV waa naga inta. Haddii aad marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxib yaal, sida.